Kooxo hubeysan oo weerar ku qaaday safaarad ay ku leedahay Israel dalka Turkiga. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helaya weerarkii maantay ay kooxaha hubeysan ay ku qaadeen safaaradda Israel. Khasaare kala duwan oo laga soo warinaya dhimasho iyo dhaawac leh. Xogihii ugu dambeeyay iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helaya kooxihii marka hore weerar ku qaaday safaaradda Israel ay ku lahayd dalka Turkiga. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaa idinkugu soo koobi doonaa. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya ayaa waxay tilmaamayaan in maantay kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen safaarad ay Israel ku laheeday gudaha dalka Turkiga. Hase yeeshee, kooxaha weerarka soo qaaday ayaa la tilmaamay in safaaradda ay aheeday bartilmaameedkooda, waxayna halkaas ay ku dileen laba ka mid ah shaqaalihii safaaradda Israel ay ku lahayd gudaha dalka Turkiga. Hase yeeshee, waxaa kooxihii weerarka soo qaaday ay isaga baxsadeen goobtii ay ku dileen labada nin oo ka mid ahaa shaqaalaha safaaradda Israel ee dalka Turkiga. Sida ay qorayaan jaraa'idada iyo sidoo kale warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan kooxo hubeysan ay fuliyeen, halkaasna ay goobtu ay ku dileen laba qof oo ka mid ah shaqaalihii safaaradda. Wixii ka soo kordho weerarka lagu qaaday safaaradda Israel ay ku lahayd gudaha dalka Turkiga, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sii share garay lana wadaag asxaabtaada.